Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow casharkeena. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano scientific notations ama calaamadaha ay isticmaalaan dadka sayniska ama scientific barta. Scientific markaan ka hadlayo, waxaan ula jeedaa maadooyinka scientifica sida physicska, chemistryga iyo biologyga, calaamadaha ay isticmaalaan. Casharkan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto bulshada Soomaaliyeed. Inta badan waxay yidhahdaan scientific waa afar maado yidhahdaan, iyagoo ula jeedaan inay ka mid tahay maadada xisaabta ay u tiriyaan scientific. Ma ahan maadada xisaabta scientific, ma ahan. Maadada xisaabta waa xisaab gooni ah. Saynisku wuxuu ka kooban yahay oo keliya waa saddex maado: waa physics, chemistry iyo biology. Mathka ama xisaabta waxaa la yidhahdaa tool waay, wax loo adeegsado si loo fahmo maadooyinkaasi. Physicska qofka ma fahmi karo isagoon xisaabta fahamsanayn. Marka xisaabta waxay tahay waa tool loo adeegsado scientifica, iyadoo la isticmaalayo in waxyaalo lagu proof gareeyo ama lagu caddeeyo. Su-aasha marka cashirkeenan maanta hadaa usoo noqdo isweydiinaysid, waxaa laga yaabaa inaad tirahdid: maxay faa'iide ii leedahay aniga barashada scientifican? Marar badan physicska markaan dhiganayno waxaan maqalnaa the mass of electron, oo loola jeedo culeyska electronka. Wax loo yaqaan culeyska electronka waxa uu la mid yahay, haddii caadi loo qoro, intaano eber gadaal laga raacsiiyey 911 kilogram. So yaa waayo qofka diyaar u ah inuu qoro waxaano ebere ah? Balse haddii aan idhaahdo, kaba soo qaad baan idhaahdo 9.11 times 10 to the power minus 31 kilogram haddaan qoro, yaa ku fudud labadan waxyaalood inaad qortid ama in laguu soo qoroba, inuu macalinka kusoo qoro 9.11 times 10 to the power minus 31 kilogram waaye masska electronka, ama inuu kuu qoro intaanu eber uu kuu tixo sabuurada kuu saaro? Actually, waxa kuu fudud waa midaan. So marka cashirkeena maanta waxaan ku baranaynaa marka waxay tahay sida xisaabta noocan u qoran loogu bedelo sidaan, midda sidaan u qoranna loogu bedelo sidaan. Marka laba notationna way jirtaa inaan ku darsadaa rabaa kaga faa'iidaysta cashirkeygan. Mid waxaa la yidhahdaa scientific notation, waa midka aan baran doono. Midna waxaa la yidhahdaa engineering notation, waa uu ka duwan yahay scientific notationka. Engineering notationka ayaana fudud inta badan. Aniga ahaanteed waxaa ii fudud engineeringka ayaa ii fudud inaan isticmaalo, laakiin maadaama ardayda ku xiran pagekan inta badan maadooyinka scientifica ay bartaan ama xisaabta ay rabaan inay bartaan, waa lagama maarmaan marka inay fahmaan scientific notation. Halkan marka haddaan ugu horeyn ka bilaabo, halkan waxaan haysanaa xisaab gaarayda 100,000. 100,000 markay sidaan u qoran tahay in scientific notation, waxa ay ka macno tahay 10 ku jibaaran shan ibir. Micnaheedu maxaa? Hadda calculatorkaaga hadaa qaadatid, aad gelisid 10 power 5, waxaad helaydaa qiimahan ayaad helaydaa. Micnaheedu wax kale maahan, waxaan haysanaa shan eber ayaan haysanaa. Si lamida middan waxaan haysanaa afar eber ayaan haysanaa. Marka maadaama afar eber haysano, waxaan leenahay 10 lagu jibaaray afar. Si lamida kan maxaan haysanaa? 1000. Maxaan leenahay? Hal lagu 10 lagu jibaaray saddex, 10 lagu jibaaray labo, ugu dambeyntii 10 lagu jibaaray hal. Oo micnaheedu maxaa waaye? 10 haddaad hal ku jibaartid waa tobankii. 10 haddaad laba ku jibaartid maxay u dhigmataa? 10 saddex goor isku dhuf ayay u dhigmataa, sax? Waa kusoo baranay. 10 laba goor isku dhufaan oran lahay. 10 times 10 times 10 waxay lamid tahay 100 ama 100. Si lamid ah kanba waxa uu ka turjumayaa 10 oo la isku dhuftay shan goor. Waa soo baranay jibaaranahaas. Marka fikradana marka waxaan rabaa inaan ku saleeyo sidaad practice ugu sameyn lahayd ama aanu fahmi lahaynba. Hagaag, Halkan waxaan ku haysanaa marka dhowr tusaale aan ugu talagalay cashirkeena maantay inaan ku fahno ama scientific notationska. Halkan waxaan ku haysanaa 240,000 ayaan ku haysanaa. Sidee marka scientific notation loogu qoraa xisaabtan? Sidee loogu qoraa? Halkan aan wax yar ku qorto: labo, afar, eber iyo saddex eber oo kaleeto ayaan haysanaa. Scientific notation markii aan qorayno, mar weliba tirada koowaad sideeda ayaan usoo qaadan doonaa. Waxaan leenahay waa labo. Halkan marka tirada ku xigto ayay ku xirantaa. Tirada ku xigto hadduu yahay number caadi ah, sida hadda aan ujeedno oo kale, afar ayaan haysanaa. Waxaan leenahay dhibic afar ayaan leenahay. Dhibic afar markii aan nidhaahno, marka waxaan isweydiinaynaa marka meeqa tiro ayaa halkan ka xigto? Aan tirina marka. Dhibic afar markaan nidhaahno, how many tiro ayaan haysanaa halkan? Haddaan dhibic dhigno, kow, labo, saddex, afar, shan. So marka waxaan leenahay times 10 to the power five ayaan leenahay, oo micnaheed maxaa waaye? Waxaa halkan ka xiga kow, labo, saddex, afar, shan number ayaa halkan ka xigta dhinacan midig. Sidaas ayaa marka waxay ku timid 2.4 times 10 to the power five. Intaan haddaan calculatorka gelino, intaan ayaan helaynaa. Tusaalaha xiga maxaan haystaa? Maxaan qorayaa? Laba haye dhibic afar. Kadib maxaan odhanayaa? Times 10. Maadaama tiro kale aysan aan u jeedin meelahan ku jira, eber una u jeedo, waxaan leeyahay meeqa power marka ku jibaari doonaa? Waxaan ku jibaari doonaa saddex tiro afar. Marka waxaan leenahay times 10 to the power four. Si lamida middan maxaan oranayaa? Waxaan oranayaa 2.4 times 10. Meeqa tiro ayaa halkan ka xigto labada? Waxaa ka xigto afar, saddex tiro, power three. Waa fahantaa rajeynaya. 2.4 times 10 maxaan leeyahay? Power maxaan ku jibaaran laba waayo tiro, so power two waa leeyahay. Kanna marka 24-tan saa loo qora naftirkeeda waxaa la qori karaa 2.4 times 10. So power one mayaa la qoraa marka? Oo meeshaan hal miyaan ku qoraa? Waa may, tirada hal lama qoro. Marka 2.4 haddaad 10 ku dhufatid waa 24. Waan gaari doonaa wax yar ka bacdi adoo halkan tiradan haysatid inaad tiradan qortid ama tiradan aan qortid ama tiradan aan qortid, laakiin fikradda danta aan ka leeyahay waxay tahay tirada koobaad qor, dhibic dheh, tirada ku xigta qor hadday tiro jirto, kadib times tenkaas mar waliba qor, waa shardi. Halkan aan u nimaano tusaalahan koobaad. Halkan maxaan ku haystaa? 953 milyan ayaan ku haystaa. Maxaan qorayaa marka? Waxaan qorayaa 9.3 times 10 to the power maxaan qorayaa marka? Meeqa eber? Waa saddex lix toddobo. 10 to the power seven ayaan oranayaa. Si lamida midaan marka, midaan way ka yara duwantaha marka. Wixii horaan dhan aan soo marin hal hale ayay ahayd. So midaan waxaa haystaa dhowr tiro ayaan haystaa marka. Maxaan qorayaa marka? Dhowrka tiro baan qorayaa. Sideed dhibic ayaan dhahaa. Mar kasta dhibicdaas way jireedaa. Labo, afar, saddex, wax kale miyaa jiro? Waa may. Eber ayaan ujeednaa, times 10 aan oranaynaa. Power marka meeqaa saaraynaa? Saddex, lix, sagaal, 10, 11. 11 tiro ayaa sideedda halkan ka xigto. So marka waxaan saarayaa 11 ayaan saaraya. Isla fahanaa rajeynayaa. Meeqa tiro ayaa tirada koowaad intaa ka xigto macnaha? Halkan maxaan ku haystaa marka? Shan eber afar shan. Okay, eber ayaa ku xigta marka shanta. Miyaan ka leexanayaa? Maya, may. Sababta eberkan macnaha ayay u taagan tahay, maxaa yeele tiro ayaa ka dambeyda. So marka waxaan leeyahay 5.045. Eberadan kale ma qoranayaa? Maya, danka mali. Laakiin halkan haddii hal iigu qornaa lahayd, eberadan oo kale oo dhan waan qori lahaa, halkan waan qori lahaa. Oo wax yar ka bacdi waan ku tusi doonaa. Times 10 power meeqaan odhanayaa? Waxaan odhanayaa waa lix tiro halkan ka xigto, waa milyan. Tusaale haddaan kuu sheegaya markaan ku tuso, 5.450001 0, eberkana waa iska raacsiiye. Marka maxaan qorayaa? Marka waxaan qorayaa dhammaan intaan qorayaa. Waxaan leeyahay 5.0450001 times 10 power meeqo? 369 billion. Hadda marka waxaan diyaar u nahay, waxaan ka soo hadalnay adoo tiro haysatid sida scientific notation loogu bedelo. Tusaale ahaan, waxaad haysataa scientific notation 3.7 times 10 to the power waxaad haysataa tusaale ahaan 3. Sidee tira caadi ah ugu qoraynaa marka? Sideen ugu bedelaynaa tiradan? Wax kale ma oranayno, waxaan oranaynaa pointigan tiradan waxay noo sheegaydaa in saddex tire ay pointiga halkan dhinacan ka soo mari doonto. Sidee uga soo maraydaa? Waxaan leenahay 3700 ayaan leeyahay. Pointiga halkan ayaa yaala, soo maha? Hal maraan soo dhaqaajiyey, kow, laba maraan soo dhaqaajiyey, saddex maraan soo dhaqaajiyey. Point macno ma sameynayda eber so marka waxay u qor waxaa noqotay 3700, oo aad ku soo gaabi kartid 3700. La fahantaa rajeynayaa. Tusaale kale haddaan ku siiyo, tusaale ahaan waxaa haysataa 8.108 oo kaleeto times 10 power 5. Maxaan sameynaynaa marka? Pointigan marka waa inaan shan tiro halkan ka soo mariyo. Halkan haddaan soo qaado kow, labo, saddex, meeqaa dhiman? Afar, shan, laba eber oo kalaa dhiman aan rajeynayaa. Waxaan leenaha marka 8108000. Aan tirina marka: kow, labo, saddex, afar, shan. Sax. Iyadoo marka aan hubsino marka inay saxan tahay, waxaan ku hubi karnaa scientific notation u bedel. Waxaan oranayna marka scientific notation u bedelayna kan, waxaan leeyahay 8.108 times 10. Maxaan oranayna marka power meeqa tiro ayaa sideed halkan kasoo xigto? Waxaa kasoo xigta shan tiro, shanti saar. Waa saxannahay marka. Kanna waxaan rajeynaya inaa hubin kartid. Tusaalaha xigaan ku siinaya waxay tahay 9.438 times 10 to the power 3 oo kaleeto. Sidee u qoraynaa marka? Saddex tiro ayaan pointiga halkan kasoo marinaya: kow, labo, saddex. Already wayba ku ekaataa marka, waxayba noqotaba 9438, waxayba noqotaba 9438 yayba noqotaba. Pointiga hadda halkan dhigo, dhowr eber halkan aan ka marsiiyo, wax macnaa ma sameynayo. Iyadana haddaan notation u bedelaysa marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 9.438 times 10. Maxay noqonaysaa? Meeqa tiro ayaa sagaalka halkan ka xigto? Saddex. Marka waa ku saxanahaba, wax eber ah muhiim ma laha. Markaas waxaa laga yaabaa isla su-aashaan aan qori doonaa 438 times 10 power haddaad haysatid 2, maxaa sameynaysaa marka? Isku day, muuqaalka jooji, isku day adiga inaad ka jawaabtid waxa ay noqonaydo. Hagaag, waxaan leenahay sagaal pointiga meeqa maraan soo sikinaynaa? Laba mar, kow, labo. Waxaan keenaynaa marka 943.8 ayaan leenahay. Waana waxa meesha yaalo keliya. Similarly, haddaan notationkan u bedelaysid, dhibicda halkan ay tegaysaa, times 10 to the power of maxay noqonaydaa marka? Two ayay noqonaydaa. Maxaa yeele laba point ayaa inta ka xigta. Aan ku tuso: 9.438 times 10 to the power meeqa tira ayaa halkan ka xigto? Sagaalka. Dhibicda hadday timaado, wixii halkaas ka jiro wax macnaa ma sameynayn. So marka meeqa tira ayaa halkan ka xigta? Waxaa halkan ka xiga laba tiro. Sidaas darteeda marka labada tiro isticmaalana. So ardayda inta badan dhibicdaas oo kale markay timaado hadhow ay ku wareerayaan. Marka Sidaas inaa u fahantid aan rajeynayaa. Waxaa ugu dambeeya marka cashirkeenan maantay ama qeybtiisii koowaadba 9 8 times 10 oo keliya. Haddaan ku yidhahdo times 10, markaan ku yidhahdo powerka waa maxay? Waa hal. Sidee u qormaydaa marka xisaabtan? Xisaabtan waxay u qormaydaa hal mar ayaan soo sakinayna oo keliya. Waxay noqonaydaa 94.38 ayay noqonaysaa. Marka waxaan rajeynaya inaad practice samayn doontid si ay kuugu fududaato. Cashirkeenan qeybteeda koowaad scientific notationka intaas ayay nooga egtahay.